Dalka Bangaladesh ayaa adduunka ka galay go'doon markii ay dowladdu hawada ka saartay adeega internetka sababa la xiriira banaanbaxyo rabshado wato oo dalka oo dhan ka socda muddo ku dhow toddobaad, kuwaasi ay hogaaminayaan ardada jaamacadaha, iyadoo ay ardaydu gubeen dhisma ay leedahay warbaahinta dowladda maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasiina ay kasoo muuqatay shabakadda iyadoo doonaysa inay dejiso isku dhacyada. Ilaa hadda tirada dhimashada rabshadaha Bangaladesh ayaa kor u dhaaftay 40 qof, in ka badan 700 oo ruuxna waa ay ku dhaawacmeen. Sababta ay u dhacayaan banaanbaxyadan iyo rabshadahan ayaa salka ku haya sharci ay soo saarta dowladda oo 56% u qoondeeyay shaqooyinka ay dowladdu bixiso kooxo bulshada qaarkood, kuwaasoo la ogyahay inay taageeraan dowladda. Boqolaal mudaharaadayaal oo dalbanaya in dib habeyn lagu sameeyo nidaamka kootada ee shaqooyinka dowladda ayaa buux dhaafiyey guud ahaan magaalooyinka dalkaasi. Khamiistii 25 qof oo kale ayaa ku dhintay iska hormaadyada, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP. Ardayda jaamacadaha ku yaala magaalada Dhaka ee caasimada ah iyo magaalooyinka kale ayaa muddo ka badan toddobaad waxay qabanayeen isku soo baxyada ay kaga soo horjeedaan nidaamka boos celiska ee shaqooyinka dowladda, oo ay ku jiraan in qeyb ka mid a shaqooyinkaasi loo xiray inaysan heli doonin amase u tartami doonin cid aan ahayn ehelada geesiyaashii dagaalka ee usoo halgamay xornimada dalkaasi uu ka qaatay dalka Bakistan sanadkii 1971-dii. Booliiska ayaa rabshadahani u isticmaalaya si ay u joojiyaan rasaasta cinjirka, sunta dadka ka ilmaysiisa iyo bambooyinka gacanta laga tuuro si ay u kala eryaan dibadbaxyada, balse wax natiijaha lagama gaarin ilaa hadda. Rabshadaha ayaa sababay in la xiro xarumaha tareenada ee caasimada Dhaka. Dowladda ayaana sidoo kale amartay in la xiro internetka. Dowladdu waxay magaalooyinka soo gelisay oo ay ku jirto caasimada ciidanka ilaalada xuduudda si ay u ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta. Xukuumadda Sheekh Xasiina ayaa amartay in iskuullada iyo jaamacadaha la xiro muddo aan la cayimin. Ra-iisul wasaare Xasiina ayaa kasoo muuqatay warfideenada Arbacadii, waxayna cambaarisay dilka dibadbaxayaasha, waxayna wacad ku martay in kuwa mas-uulka ka la ciqaabi doono iyadoon loo eegin siyaasadooda. Si kastaba haatee, rabshadaha ayaa kasii daray maalintii xigtay. Ardayda ayaa dalbanaya in la joojiyo nidaamka kootada ee u kaydinaya in ka badan kalabar shaqooyinka dowladda kooxo gaara. Qorshahan ayaa sidoo kale faa-iido u leh caruurta kooxaha taageera dowladda Xasiina, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Dhanka kalena, hay-adaha xuquuqda insaanka ayaa ku eedeynaya xukuumadda Xasiina inay meesha ka saartay mucaaradka. Wasiirka daada yar ee Bangaladesh Suniid Axmed Plak ayaa sabab uga dhigay mamnuucidda internetka in baraha bulshada loo adeegsanayo qalab lagu faafiyo xanta, beenta iyo wararka wax u dhimeeya kala dambeynta. Wasiirka sharciga Ansul Xaaq oo shir jaraa'id qabtay Khamiistii ayaa dhankiisa sheegay inay dowladda ka go-an tahay inay wadahadal la yeelato ardayda gododsan. Ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ayaa u wakiilatay isaga iyo wasiirka waxbarashada Maxbuul Xasaan inay qaataan doorkan. Afhayeen u hadlayay dibadbaxayaasha ayaa markii dambe sheegay inaysan wax wada hadala la geli doonin dowladda. Taa badelkeedana waxa uu dalbaday in si deg dega loo soo saaro ogeysiis faafin ah oo burinaya kootada shaqooyinka dowladda ee dadka gaarka loo xiray. Bangaladesh waa mid ka mid a dalalka ugu saboolsan adduunka, waxaana muddo sanada ah oo la dhibtoonaya dalkaasi dibadbaxaya ay dadweynaha iyo ardayda iskugu soo baxayaan. Si lamid ah waa dalalka ay adag tahay in dhalinyaradu ay shaqooyin ka helaan dowladda sababo la xiriira sida aan daha furnayn ee shaqooyinkaasi loo bixiyo. Dalkan wuxuu ku yaalaa koonfurta Aasiya, waana dalka sideedaad ee ugu dadka badan adduunka, waxaana ku nool ku dhowaad 170 milyan oo qof, kuwaasoo ku fariirsan 1,475,570 kilomitir oo laba jibaaran oo uu ka kooban yahay dhulka dalkaasi Bangaladesh. Bangaladesh waxay xuduud dhuleed la wadaagtaa Hindiya waqooyiga, galbeedka iyo barigaba, iyo Myanmar oo ka xigta koonfur bari. Dhankan koonfureed waxay leedahay xeeb ku teedsan gacanka Bengal. Waxaana dalkan hadda wajahayaa walaac xoog leh, iyadoo banaanbaxyadana laga cabsi qabo inay isku bedelaan kuwo siyaasadeed oo xukunka laga tuurayo Sheekh Xasiina oo dalkaasi muddo dheer xukumaysa,